Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos. Waa meesha hadda aad joogno ee kaamiradu hayso. Waa dhul maasha Allah ah, birima boos ah, meel deegaan keedana uu macquul yahay ku yaallo, mustaqbal fiican leh. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Gubadley. Degmada Gubadley waxay ka mid tahay degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho. Gubadley waa meel aad u dhisan, intaa degmo laga dhisin ka horna si weyn loo deganaa, haddana horumaro badan iyo dhismo badan ay ka socdaan. Walaalayaal, dhulkan iibka ah wuxuu birimo ka yahay waddada weyn ee ka timaada magaalada Muqdisho, weliba degmada Kaaraan, ee aadda gobollada ilaa iyo Mudug, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud sii marta. Waddadaas oo dhowaan laami laga bilaabay. Dhulkan iibka ah marka wuxuu ka dhigan yahay inuu laami saaran yahay. Shaqada laamiga way socotaa. Waqti dhow waxaa la filayaa inuu laamiga soo gaaro insha Allahu tacaala. Marka runtii waa dhul fursad ah, muddo dhow qiimo badan ee ku kordhi karo. Meel maasha Allah ku yaalla, xeebtana ay u dhowdahay. Waad aragtaan, badda ayaa kuu muuqata. Waa dhul taag ah oo badda toos aad u arki kartid. Waa meel deegaan ku fiican. Gurigii laga dhiso guri wuxuu noqonaa maasha Allah meel hawo fiican leh ku yaalla, dalxiis camal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu u yahay 20 mitir. Runtii waa cabir aad iyo aad u weyn oo cabir macquul ah. Haddaad doonto laba ayaa u dhigi kartaa oo laba guri xataa way qabanaysaa. Markaas uu noqdo 10 lagu dhufto 15. Cabirka 20 15-ka waa cabirada ugu macquulsan, maxaa yeele guri weynna waa uu qabtaa, laba guri ama laba filo oo yarna waa ay qabataa, taasoo ah fursad qofka hadduu rabo uu ku degi karo, daklina uga samayn karo. Waa maalgashi iyo deegaan isku jira cabirada noocan oo kale ah. Marka walaal, xagga cabirka waa heer sare. Meesha uu ku yaallana waaba Meel aan la iska heli karin. Yaa idinka iloobin, xaafad ahaan marka la waxa uu ku dhow yahay xarunta degmada Gubadley. Sidoo kale waxaa ku dhow iskoolka Gubadley. Xaafad ahaanna waxaa kaloo loo yaqaanaa ama meeshaan ay caan ku tahay Buur Bishaaro. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 18,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allahu tacaala. Runtii qiimo ahaanna waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele dhulkani waxa uu saaran yahay ama uu ahaanayaa waddo laami ah. Marka dhul laami saaran qiimihiisu waad dareemi kartaan ee lacagtaas la gadaayo. Waa fursad. Laamiga hadda waa ku soo socdaa, abeenada uu soo gaaro laga yaabo usbuucyo ama bil gudaheed in qiimaha wax badan ay ku kordhaan. Marka maanta waa fursad, ka faa'iidaysta. Qofkii raba in deg deg oo lacag dhul uga sameeyo, dhulkan waa uu anfacayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala, yaa la idinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waa laba jidle. Waxa uu isku haystaa waddada laamiga hadda uu ku soo socdo iyo sidoo kale waddo kale oo laamigaas ka leexan doonta insha Allahu tacaala. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle brima boos ah. Waa booska koowaad laba jidlaha laamiga iyo jidka kale ee jidcadaha isku heesanaya insha Allahu tacaala. Meeshan waa meel deegaan leh, inaa si fiican u fahanteen ama u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waddada waatan ajaay ayaa saaran, laamiga keliya in la saaro ayaa u dhiman. Waa waddadaas weyn ilaa Hubyo ayay tagtaa. Dhankan waxa kaaga muuqda waa iskoolkii Gubadley, xeebta waatanaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka oo dhulkan leeyahay ama gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah si loo wareejiyo canshuuraha iyo wixii la midka ah, warqadahaasi oo dhan way u dhan yihiin. Waxaa diyaar kuula nahay inaan kuu geenno nootaayadii aad dalbato si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama qaababka dhulkan idin anfici karo, walaalayaal, dhulkani wuxuu idinka anfici karaa kowga hore maalgashi ama mustaqbal. Mustaqbal xataa ma ahani, hadda ayaa fursad ka furan tahay, laakiin mustaqbalkana waa dhul ay wax ku kordhi karaan, weliba mustaqbalka dhow. Waxuu kaloo maalgashi ahaan u anfici karaa in goob ganacsi laga dhigo oo kale, maadaama waddadan waddo laami ah ay noqonayso. Marka dhul laami saaran mar walba waa ganacsi. Marka fursad maalgashi oo weyn ayaa ka muuqato. Midda labaad, waa meel deegaan ahaanna macquul ah, inkastoo xoogaa teelteel oo dhanka laamiga ka yahay oo dhanka kale oo aada uga dhisan yahay. Waa meel la degi kara haddaba ama mustaqbalka dhow, marka deegaanna ku fiican, iyo sidoo kale meel ee suuragalta inaad inta kireysatid ee wax kaa soo galaan. Marka walaalayaal, saddexdaas habba waa idin anfici karaa: maalgashi, deegaan iyo inaad kireysatid oo wax kaa soo galaan. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama eriyadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah ama guri iib ah, sidan oo kale ayaa kugu beec geynaynaa insha Allah, kuu suuq geynaynaa, si hufan ayaa weliba lagugu adeegayaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ka rabtid dhul ama guri iib ah, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waa shirkaddiina, waxaa ku shaqeynaa rabitaankiina. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa dhul bannaan, waana meesha hadda aan joogno. Dhulkan iibka ah walaalayaal waa laba boos oo isku dheggan, meel maasha Allah ku yaalaan oo deegaan leh, waddo weyn oo jaay ah ayuu u dhow yahay. Meesha hadda baalayaasha korontada aad ka arkaysaan waa waddada weyn ee jaayga ah. Gurigaas sarta ah oo ka dhisan yahay dhinacan kale, guryahan dabaqa ah ay ka dhisan yihiin. Dhulka iibka ahna waddo ayaa hormarta. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaam waxay uga sii yaalaan xaafadda loo yaqaano Iftin. Weliba waa meesha ay iska galaan labada xaafadood ee Iftin iyo Israac, oo ah xaafadaha ku yaalla laamiga Daarisalaam. Markaad joogto dhankaaga bari ama qorax ka soo baxa, iyo sidoo kale xaafadaha waddada jaayga ah ee Loo yaqaano waddada 20-ka ah ee ka baxda Isbitaal Carafaad, waddada warshadaha ee sii marta Jaamacadda Muqdisho ilaa iyo tagta Rati Weyne iyo meesha ay ka bilaabatay degmada Daarisalaam. Dhulkani marka waxa uu soo xigaa dhankaas iyo waddada jayga ah ee 20-ka ee Carafaad ka timaada. Waddadaas xoogaa ayuu u jiraa, laakiin waxa uu u dhow yahay waddo kale oo hadda meesha guryahan dabaqyada ay ugu jeedaan ah, oo ah waddo weyn oo iyadana jaay ah oo dhankaas kale uga dhacdo suuqa xoolaha iyo dhankaas iyo laamiga Balcad. Waa waddo jiif ah. Waddadaas waxa uu ka yahay dhulkan iibka ah booska saddexaad. Waxaa ka xigo laba boos oo keli ah. Dhulka iibkana waxaa hormarta waddo iyadana weyn oo yaro waasac ah. Soo dhowaada macaamiil walaalayaal, waxaa filayaa inaad tilmaanta si fiican aad u fahanteen. Waa xaafadda Iftin Ekis, degmada Yaaqshiid. Waa waddada Carafaad ee Jaamacadda Muqdisho tagta. Dhulka iibka ahna waa laba boos walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan calaa boos waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore boos kasta waxa uu yahay ama waddada uu ka haystaa 15 mitir oo ballac ah, dhiirna wuxuu u yahay 20 mitir. Labada boos haddii la isku qabto walaalayaal waa 30 lagu dhuftay 20 ama taranta barfinti. Waddada dhulka hormarta waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u yihiin 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Calaa boos haddii la dhahane waa boos weyn oo guri waasaca laga dhisi karo, haddii la doono laga dhigi karo ilaa laba guri ama laba filo oo yaryar oo tiiba ay tahay ilaa afar qol oo kale. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga cabirka waa heer sare. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad maasha Allah ah, deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa la idin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka ay leeyihiin boosaskan iibka ah, walaalayaal, boosaskan iibka ah waa haljidlayaal. Waxaa hormara hal waddo, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal. Labada boosba hal dhinac ayay iskula jeedaan. Waddada hadda aragtaan ayay ku jeedaan. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto ama dhanka guryihii laga dhiso loo jeedinayo, walaalayaal, boosaskan iibka ah waa bari ujeedyaal. Labada boosbo waa bari ujeed, hal dhan ayay u wada jeedaan sidaa idiin sheegayba. Marka waddada waxay ka martaa dhanka bari. Calaa boos haddii la dhaho waa boos haljidle ah oo bari ujeed ah, 20 15 cabirka uu yahay. Waddada jaayiga ah ee Iftin Israac waxa uu ka yahay booska saddexaad. Walaalayaal, bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay boosaska inay u jeedaan ama waddada ay ka marto. Maxaa yeelay gurigii laga dhiso waxa uu noqonayaa guri hoos fiican leh oo qorraxda ka jeeda, galabtii oo kale jalbeeb fiican leh. Marka walaalayaal, waa fursad kale oo boosaskan ay leeyihiin inay bari ujeed yihiin iyo waxyaabaha kale ee dabcan ay ku fiican yihiin oo kale. Haddii aad timaado weliba wax badan ayaa kuu sii bixi doona ood arki doontaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga ay leeyihiin dhulkan ama boosaskan iibka ah ay leeyihiin, walaalayaal, waxa ay leeyihiin dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasi oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa nuuca loo yaqaan Maxamed Siyaad Barre. Waxaa Maxamed Siyaad Barre loo yaqaanaa dukumentiyadii 91-kii la bixiyey ama dhulalka iyo xaafadaha la cabiray oo sharcigooda la bixiyey xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa dhul waxaa laga gataa dukumenti. Waxa ugu muhiimsan ee dhul laga fiiriyo amaba dhammaan hantida maguurtada ah, dhul hadday tahay, beer tahay, guryo ay yihiin, waa xagga sharciga. Marka dhulkan xagga sharciga waa uu dhammaystiran yahay, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee sida canshuuraha iyo wixii lamidkaani way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, waxaana mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha ay dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala. Si qurux badan ayaa laidinkugu adeegayaa, waa laidinsoo tusinayaa qiimaha, wixii macquula waa laidinka dhimayaa, si wanaagsanna ayaa howshiina laidinkugu dhammeynaya insha Allah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala, nala soo xiriira. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan saa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda aad u jeedaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Meesha hadda aad joogna waa barandadii. Waa guri maasha Allah ah oo si qurux badan u dhisan. Waa fillo, derbigaas ayay leedahay. Hadda waxaan joognaa bannaanka guriga. Gurigaas ganjeelka leh ayaa iib ah oo dhismihii hore ah. Waxaa lagu dhisay bulkeeti, weliba nuuca matuuniga loo yaqaano, oo ah bulkeeti aad iyo aad u adag. Waa sida dhagax oo kale ama waaba ka adag yahay. Waa nuucyadii waagii hore lagu dhisi jiray guryaha. Walaalayaal, gurigan wuxuu isku darsaday tayo iyo qurux. Keliya wuxuu u baahan yahay dayactir yar iyo in la nuunuuriyo iyo albaabadoo kale oo laga bedelo, laakiin dhismihiisa waa uu taagan yahay, waa uu xooggan yahay.
Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan villada ah ee iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wardhigley. Degmada Wardhigleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jenaraal Daa'uud, oo ah xaafad u dhexeysa isgoysyada Siinaay ee jidka wadnaha iyo isgoyska kale ee Baar Ayaan ee laamiga Soddonka. Xaafadda u dhexeysa ayaa la yidhahdaa Jenaraal Daa'uud. Weliba gurigan iibka ah walaalayaal waxa uu ku dhow yahay isgoyska Baar Ayaan loo yaqaano. Markaa ka tagta suuqa Siinaay, waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama qorax u dhaca. Laamiga Jenaraal Daa'uud waxaa kaa xigo afar boos keli ah oo weliba tareedisho ah, ma waaweyna. Marka laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Markaa guriga hor taagan tahay laamiga waa uu kuu muuqanayaa. Waxa uu ka yahay booska shanaad ama tareedishaha shanaad markaa kasoo tiriso laamiga weyn ee loo yaqaano laamiga Jenaraal Daa'uud, oo ah laami halbowle ah oo isku xira qeybo badan iyo degmooyin badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Walaalayaal, runtii gurigan villada ah meesha ay ku taallo waa meel istiraatiiji ah, xaafad ka mid ah xaafadihii hore, jidad fiican leh, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Waxaan dhihi karnaa waa meel deegaanka aad ugu fiican, faras magaalaha Muqdisho ah. Waxaan kaa fogeen suuqa weyn ee Suuq Bacaad, sidoo kale suuqa Siinaay, waddada weyn ee Jenaraal Daa'uud oo afar guri keliya ee kaa xigto, waddadaas oo dhinacna aada isbartiibada Stadium Muqdisho, garoonka weyn, sidoo kale dhanka kalena u aada dhankaas iyo Boondheere ilaa Taallada Daljirka Dahsoon oo dhankaas iyo Xamarweyne ka gasha. Soo dhowaada walaalayaal, runtii waa guri heer sare ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal waxa uu ku fadhiyaa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir ama tareedishe bartareedishe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ama dhinacan wuxuu u yahay 13 mitir, sidoo kale dhinaca kalena wuxuu u yahay 13 mitir. Waa 13 mitir ballac ah iyo 13 mitir dhirir ah, waana cabir aad iyo aad macquul u ah. Waa cabirada badanaa laga dhiso guryaha villooyinka ah. Hal villo oo waasac ah ayaa qaban karto sida haddaba oo u dhisan yahay. Waa guri weyn oo hal famil aad iyo aad ugu filan, weliba famil ballaaran xatee ku filan. Soo dhowaada walaalayaal, taasi waa xagga cabirka tareedishe bartareedishe. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis, waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno gudaha iyo bannaankaba aragtaan xaafadda, laamiyada, dhinac walba aad u aragtaan. Haddii aad ku wanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan rajeynaa in si weyn laydin dhaqaaleyn doono. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo guriga waxa ka dhisan ama inta uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa ka dhisan shan qol oo waaweyn waasac ah, sidoo kale musqushii, kushiinkii, barxaddii ama baarkinkii. Shan qol fillo ah, waa fillo aad iyo aad macquul u ah oo qoys ballaaran ay degi karaan. Marka xagga qolalka waa sidaas. Dhismahana sidaa idiin sheegaba dhismihiisa waa uu Fiican yahay, weli waa uu nool yahay. Keliya haddii ugu bato wuxuu u baahan karaa wax yar kor loo qaado iyo albaabada laga bedelo, laakiin dhisid kale iyo dumis kale oo waa ku qasban tahay ma laha. Waa guri villa ah, meel istiraatiiji ah ku yaala, dhismihiisana uu fiican yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan villada ah ee iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay gurigani laba waddo, waa laba jidle, villo laba jidle ah. Laba dhinac ayaa waddooyin ka maraan, labada dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ee waddooyinka ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayaa guryaha nuucan ama boosaska nuucana waxaa loo yiraahdaa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Hadba dhinacii la doono ayaa albaabka looga dhigi karaa ama loo jeedin karaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran oo ah dukumentiyadii hore ee loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre ama dukumentiyadii 91-kii ka hor soo baxay. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, dhul ama guri waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka gurigani dukumentigiisa waa heer sare, waa uu dhan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay haddii qiimaha lagu heshiiyo in dukumentiga aan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Waxaa mar walba macaamiisheena ugu dadaalnaa iyo bulshada Soomaaliyeedba inaan usoo gudbinno, usoo bandhigno dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin oo ay dhammaystiran yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walba wax idin anfacaya idiin soo gudbinno, hadday naqan lahayd meelaha ay ku yaallaan, qiimaha iyo waxyaabaha aad ka fiirin lahaydeen dhul ama guri markaad gadanaysaan. Annaga ayaa mar walbo ku dadaalno sidaa idiin qancin lahayn. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddaa si kooban uga hadlo gurigan waxyaabaha oo idinka anfici karo. Kow, gurigan wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Sida aragtaanba waa xaafad aad iyo aad u camiran, guryaha noocyadooda kala duwan ay ku yaalaan, meel istiraatiiji ah oo laga heli karo adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay oo dhan. Marka xagga deegaanka waa meel aad iyo aad ugu habboon. Sidoo kale walaalayaal, gurigani waxa uu ku habboon yahay ama idin anfici karaa qaab maalgashi, inaa inta mathalan dhistaan oo qurxisaan oo dayactirtaan, hadda dumiska lama u baahnay, aad lacag badan ka heshaan, iyo haddii aad dabaq inta ka dhistaan oo kale oo kira ahaan aad lacag ka heshaan. Sidoo kale waa meel walaalayaal qiimaha uu ku kordhi karo oo kobac oo ku socdo, maxaa yeele dhulkaani ama gurigaani wuxuu u dhexeeyaa laba suuq, suuq bacaad iyo suuqa weyn ee Siinaay. Sidoo kale laba laami oo waaweyn, laamigii soddonka, laamigii wadnaha iyo Jenaraal Daa'uud oo aada ugu dhow yahaybo. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiiriso, waxaa si cad kuugu muuqanaya in dhulkaani waqti dhow uu qiimihiisa kordhi karo. Weliba laamiga Jenaraal Daa'uud markii la dhiso oo dayactir fiican lagu sameeyo, deg deg ayaa wax ugu kordhayaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedahay oo beec kuu yahay, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kuugu beecinaynaa insha Allah. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.